بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 46aad kana mid ah kitaabkii ah Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah llah. Waxay noo soo dhammaaday kitaabu Licaan iyo kitaabkii u dambeeyey oo kitaab Ridaac. Meesha wuxuu imaamka guda galay kitaabu alqisaas, qaybtii xukunka buyuucii iyo wixii la halmaalay ama raacay, kadibna nikaaxii iyo wixii la halmaalay ayuu ka soo baxay. Hadda marka meeshan wuxuu ka gelahayaa xuquuqdii bini aadamka dhexdiisa ah, axkaamta ku saabsanayd. Wuxuuna soo hormariyey kitaabu alqisaas, kitaab alxuduudna wuu daba yaallaa. Alqisaas waxaa la yidhahdaa bikasri alqaafi waa masdar qaasa wa huwa alqawad, waa jaraaxada uu qofka geysto. Ma'khuudun min qowlihim Qasa fulaanun athara fulaanin idaa tabicahu, markuu raaco. Ama istilaax ahaan waxaa la yidhahdaa waa an yufcala biljaani mithla ma facalahu bilmujna calayh, in lagu sameeyo qofka jaaniga ah ee xadgudub ka sameeyo oo qof ku xadgudbo wixii uu ku sameeyey qofka uu ku xadgudbo. Asalka qisaaskana kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska ayuu cuskanhayaa, oo kitaabka qur-aanka ah waa kuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala suurat Lmaa'ida uu ku yidhi: wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni waalsinna bisinni waaljuruuxa qisaas. Oo Ilahi subxaanahu wa tacaala suurat Albaqarana uu ku yidhi: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Aayaadkaasaa asal u ah qisaaska. Sunnadana axaadiidta noo imaan doonto ayaaba na tusin doonta. Ijmaacana ummadda way ku ijmaacday. Xikmadda maxay tahay loo jideeyey in qisaas waxaa waye la sharciyeeyo oo xukunka qisaaska ummadda dhexdeeda la dhigo? Xikmadda waxaa waaye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala caddeeyey xikmaddeeda. Waa kuu Ilahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: walakum fi lqisaasi xayaat, nolol baa inigu sugan baa la yidhi qisaaska. Waxaa weeye oo labada qof midka jaaniga ah wuxuu ku xadgudbay walaalkiisa kale looga qisaaso oo looga gudo, nolol baa inigu sugan. Aayaddaasaa marka tilmaantay xikmaddii loo jideeyey meesha ugu baliiqsanayd oo waxay leerayd waa nolol in la helo, waxaa weeye musaalaxa bayna annaas oo dadka isla noolaadaan. Ila ninkii daalimka ahaa haddii gacantiisa la qabto, dadkii marka waxaa weeye waa la xasilahayaa, huduu baa la dareemahayaa iyo waxaa weeye degnaan. Walidaalika qofka markuu daalimka inuu damco qof kale inuu ku xadgudbo, wuxuu soo xasuusanayaa in xugun raadica uu jiro oo asagana wuxuu qofka ku fuliyey hadhow lagu fulin doono. Saa daraaddeed wuu istaagi, qadiyaddiyadeed buu ku istaagi. Marka waa sababun lixayaati nufuus, inay waxaa weeye nafaf noolaadaan buu sabab u yahay qisaaska, oo qofka daalimka ah xadgudub buu samayn lahaa, liajli qisaaskaas buu istaagi. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, suubanaha wuxuu yidhi: laa yaxilu, ma bannaano, xalaal ma aha, damu mri'in, qof dhiiggiisa, qofkaasoo muslimin muslim ah, qofkaasoo yashhadu qirahayo an laa ilaaha ila allaahu, an laa ilaaha, alla xaq luu caabudo inuusan jirin, ila allahu alla mooyeene, wa annii anigoo Nabi Maxamedana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inaan ahay qirahayo, dhiiggiisa ma bannaano ilaa biixdaa alaain, saddex mid ka mida mooyeene. Saddex qof Mid ka mida mooye oo wasfigaa ku qumay. Alawalu, kan u horreeya muxuu yahay? Athayibu zaani, qofkii garoobka ah oo marka zinaysto, nin iyo waxaa weye naag wuxuu noqdaba, qof guur xalaala soo maray oo zino ku dhaco. Wannafsu binafsi, iyo naf naf disho, iyo wataariku, midka ka baxay oo ka tegey lidiinihi diintiisa, kaasoo almufaariqu waxaa weeye ka faaruqo ka dhex baxay liljamaacati, jamaacadii cidleey. Xadiidkan Cabdullahi bin Mascuud baa warinayo. Wuxuu leeyahay nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ma bannaano qof muslin ah dhiiggiisa in la daadiyo, qofkaasoo Ilaahay iyo rasuulkiisaba qirahayo oo mu'minoo rumeeyey, ama lab ha noqdo ama dhidig ha noqdo. Imri marka loo waxaa weeye labada way isla gelhayaan, lab iyo dhidig labada way soo gelhayaan. Qofkaasoo haddana qirahayo alla xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooyeen, qofkaa dhiiggiisa ma bannaano saddex wasfi mid ka mid in laga hela mooye, saddex tilmaamood ama saddex waxaa weeye shay inay ku qumaan mooyeene dhiiggiisa ma bannaano. Saddexdaa maxaa u horreeyo? Athayibu zaani, qof hadda ka hor soo guursaday oo zino ku dhacay. Qof hadda ka hor soo guursaday oo zino ku dhacay, kaa isaga waxaa sabab ay noqonaysaa in la rajmiyo oo adduunka la dhaafiyo. Oo sababta maxay tahay? Wuxuu ku dhacay shay aad u weynoo cirdigii ooba ahaa ruknun min arkaani waxaa weeye waxay shareecada ilaalinaysay ka mid ahaa ayuu intihaa ku sameeyey oo burburiyey. Saa daraaddeed dhiiggiisi baa hadur noqdoo sabab wuxuu u noqday isagana in la daadiyo oo la dilo, ilaa xadgudub weyn buu sameeyey. Ninkaa waa ninka u horreeyo, athayib azaani. Waxaa kaa baxay qofkii aan thayib ahayn oo horay guur aan soo marin oo dhallinyaro ah, kaa isaga waa la shaabuugahayaa oo 100 jeedal baa lagu dhufan, sanadna waa la cayrin oo marka waxaa weeye ama xabsi baa la gelin ama meel uu qariib ku yaha la geyn. Ninka labaad waa annafsu binnafsi, qof qof dishay, ama nin ha noqdo ama dumar ha noqdo. Qofkii qof dila asagana waa loo dilahayaa, qofkii qof gardarro ku dilo waa loo dilahayaa. Qofkii laakiin saa'il iska celiyoo dilo waxba looma haysto. Qofka qof dila la sheegaya waa qof dulmi qof kaloo muslima ku dilay. Annafsu binnafsi waa naf muslim ah ayuu bidulmin ku dilay. Amaa nin muslimna hadduu xadgudub kugu sameeyo oo xadgudubkaa isaga dagaal kugu soo qaado oo iska caabintii uu ku dhinto, kaa isaga marka mayawo. Waxaa laga hadlaya waxay tahay waa qof daalim ah oo xadgudbay oo qof kaloo muslime oo dhiiggiisa beri ka yahay dilay, kaasna asagana waa loo dilahayaa. Labaad waxaa waye, saddexaad waa ataariku lidiinihi, ninka diintiisaba ka baxay, kaasoo cidleeyey diintii iyo jamaacadii muslimiinta ka baxoo cidleeyey. Murtad ayaa la yidhaahdaa kaa isagana waa la dilahayaa. Man badala diinahu faqtuluuhu uu nabiga sala allahu calayh wasalam uu leeyahay. Waxaa weeye diintiisa ninkii bedelo yuusan noolaanin, marka waxaa weeye adduunyada hala dhaafiyo ayuu subanaa sala allahu calayh wasalam uu leeyahay. Xadiidkan wuxuu nabiga sala allahu calayh wasalam saddex waxyaabood oo dhiigga bannaynaysu noo sheegay. Laba diinta waxaa weeye qofka kagama baxayo inuu bannaysta mooyeene, halna diintu kaga baxay. Halkiina waxaa la raaciyey laba oo waxaa la yidhi laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha. Hadda murtadka sidee buu ku soo galay oo loo leeyahay muslimin yashhadu an laa ilaaha wuwa baxe, oo haddana saddexdii loogu tiriyey? Waxaa loogu tiriyey biictibaari maa kaana, wuxuu ahaan jiray muslim buu ahaan jiray. Maanta laakiin dhiiggiisa maxaa baneeyey? Magacii hore oo biictibaari maa kaana oo islaamkaa la siiyey, Sababna irtidaadkan uu diinta ka baxay ayaa sabab u ah adduunka waa la dhaafinaya. Damu mri'in muslimin ayaa ku filaynaya yashhadu an laa ilaaha ila allahu. Maxaa loo raaciyey? Waa sifa kaashifa wa sifa kaashifa wa oo marka waxaa weeye taakiid unbaa loola imaaday wa oo waxay sii caddaynaysaa uun oo tabyiin iyo daahir ay ka sii dhigaysaa muslimnimadii. Muslimin hadda muslim markuu yahay yashhadu an laa ilaaha ila allahu wayba ahaydbo. Marka in la dhaho yashhadu an laa ilaaha ila allahu waa sifa kaashifatun can xaqiiqati lmuslim bay sii caddaynaysaa. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa marka masaa'isha fiqiga u horeeyo waa cismatu dami lmuslim, qofka muslima dhiiggiisa marka hore in la ilaaliyo, oo waxaa la yidhi ma bannaano dhiig muslim ah, laa yaxilu damah ilaa ida irtakaba waaxida min hadihi alkhisaal, oo ah azinaa bacda alixsaan, inuu zinaysto markuu guursaday kadib. Laba waa inuu naf dilo camdan aw cudwaanan, collaytan iyo xadgudub, kaana waxaa weye waa loo dilahayaa. Irtidaad diinta inuu ka baxo ayadana waa loo dilahayaa. Xadiidka marka fawaa'idda aadka u qiimaha badan ayaa ku jiro. Can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa'i. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi awalu maa shaykan ugu horeeyo oo yuqdaa la xukminhayo bayna annaasi dadka dhexdooda yowma alqiyaamati maalintii dambaysay oo qiyaamada fi dimaa'i waxaa weeye dhiigag wey. Dhiigag baa awal waxa shayga ugu horeeyo oo maalinta qiyaama la xukmin doona ah. Xadiidkan wuxuu sii caddaynhayaa tacdiim sha'nu dimaa, dhiigga iyo culayskiisa ayuu sii weynaynaya xadiidkan, oo waxaa lagu tusinhayaa waxa qisaas la yidhaahdo oo ibni aadam dhexdiisa ka dhacay shayga ugu horreeya ee maalinta qiyaama miisaanka laisku saari doono, camalka ugu horreeya oo ibni aadamka dhexdiisa ah waa dhiig. Dhiig muslim marka qofkii galay maalintaa isaga marka waxaa weeye arrin culus baa u taallow, waa arrin halisoo aad waxaa weeye u culus. Walidaalika waa la hormariyey xuquuqda ibni aadamka, xukunkaa dhiigga u horreeyo. Walidaalika nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi axadkiin yuusan naar u gelin waxaa weeye wax yar oo toobin la-eg oo dhiig ah uu daadiyey. Qofaad dakhartay, qofaad ilig ka riday, qofaad marka waxaa weeye gacan ka goysay, waxyaalaha yararkee axadkiin yuusan naar u gelin. Iska badaa dil oo adduunye la dhaafiyo, kaa isaga waaba kaannamaa qatala annaasa jamiican wayabo. Marka waa halis dhiigga muslimka in lagu halhaliilo oo lagu degdego waxaa weeye uma suubadow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu uga cadhoonhayaa. Nabigeennana wuxuu yidhi muslimka, qofka muslimka ah kama zuulahayo in uu diintiisa fusxi iyo waasic u haysto maa lam yusib daman xaraama. Qofka kama suulahayo adduunyada inuu diintiisa waasic iyo uu dareemahayo waxaa weeye diin waasica uu haysto intuusan asiibin dhiig xaaraan ah. Dhiig xaaraana maalintuu asiibo adduunyadaa ku cariyoomaysa, marka waa halis wey. Walidaalika dimaa'u lmuslimiin aad hal iskaga jiro, aad hal iskaga jiro. Xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa waa cidamu sha'ni dimaa'i alinsaan ama dimaa'i almuslim, qofka muslimka ah dhiiggiisii weynankeeda ayaan ka qaadanaynaa. Walidaalika waa aham dunuubta uu qofka galo waxa ugu daran oo qisaasta loogu horraysiinayo waa qof uu dilo. Riwaayad Nasaa'ina waxay ahayd awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu assalaah wa awalu maa yuqdaa bayna annaasi fi ddimaa. Qofka shakhsi ahaantiisa wuxuu ficil sameeyey, naftiisa wuxuu ku gaboodfalay, waxa ugu horreeya ee laga xisaabinayo waa salaadda. Waxa adig ku khuseeyo oo acmaashaadii cibaadadaada ah salaadda laga xisaabin. Salaadaada hadday waxaa weeye sidii la rabay noqoto waad badbaadday.
Salaadaada haddii ay marka waxaa weye nuqsaan ku imaato, sunnooyinkaadii baa la fiirin. Sunnooyinka haddaad ku fiicnayn mar hore oo waxa aad ku khasaarta, taas wixii ka dambeeya uu ka sii daran yahay. Waa shakhsi ahaantaada, cibaadaadkaada. Markii la aado qisaas bayna annaasna, waxa ugu horeeya waa dhigag. Dhiiggaa marka waxaa marka u horreeya miisaanka saaran oo dadka waxa weye loo kala xukminaya. Marka waa arrin aad iyo aad u culus wa. Can Sahl bni Abi Xathmata qaala indalaqa Cabdullaahi ibnu Sahlin wa Muxayisatu ibnu Mascuudin ilaa Khaybara. Can Sahl ibni Abi Xathmata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: indalaqa waxaa baxay Cabdullaahi ibnu Sahlin, ninka Cabdullaahi ibnu Sahl la yidhaahdo, iyo wa Muxayisatu ibnu Mascuud, ninka Muxayisa ibnu Mascuud la yidhaahdo, ilaa Khaybara, meesha Khaybar la yidhahday aadeen. Wahiya ayadana yowmaidin, maalintaas ayada ah Khaybar, sulxun, heshiis baa ayadii muslimiinta u dhexeeyey. Sulxun, heshiis baa u dhexeeyey, waa yahuudi degnayd iyo muslimiinta. Fatafaraqaa, labadii nin way kala tageen, meel dhulbeerey bay ahay, way kala tageen, beer bay lahayd meesha. Faataa wuxuu yimid, faataa waxaa yimid Muxayisatu, ninka Muxayise la yidhaahdo, ilaa Cabdilaahi ibnu Sahli buu u yimid. Wa huwa yatashaxadu, walxaal huwa asaga yatashaxadu uu ku galmagalmaysanhayo ama uu ku dhex rafanhayo, yatashaxadu uu ku dhex rafanhayo, fii damihi, dhiiggiisii uu ku dhex rafanhayo ninkii Cabdullaahi ibnu Sahl ahaa. Qatiilan maqtuulan, faciil bimacnaa mafcuul way. Qatiilan waxaa weeye asagoo la dilay, yanaa maqtuulan. Fadafanahu, wuu soo duugay ninkii markuu dhintay. Uma markaa kadib qadima wuxuu soo galay almadiinata, magaaladii Madiinuu ku soo laabtay Muxayisa. Fandalaqa, wuu tegey, walaalihii buu u sheegay oo nin Cabdiraxmaan la yidhahdo oo la dhashay ninka Cabdullahi ibnu Sahl iyo nin la yidhahdo Xuwayisa oo asaga la dhashay Muxayise ah, raggii buu u warramay oo ilmaadeer ahaayeen. Markaasaa nabiga loo dacwooday, ilan heshiis baa yuhuud lagula jiraa. Fandalaqa, wuu tegey Cabduraxmaan ibnu Sahlin oo Cabdullahi ibnu Sahlka la dilaya la dhashay, iyo Muxayisatu, ninka Muxayisay la yidhaahdo oo qadiyadaba joogay oo ninka markii la dilahaya meesha joogay, iyo Xuwayisatu, Xuwayiso oo Muxayise la dhashay, ibna Mascuudin, ilmo Mascuud ahaa, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ay u tageen. Fadahaba Cabduraxmaanu, Cabdiraxmaan baa tegey, yatakalamu, inuu hadlahayo. Fajacala wa bimacnaa dahaba bimacnaa jacala. Fadahaba fajacala, wuxuu guda galay Cabdiraxmaan yatakalamu, inuu hadalkii bilaabo asaga. Faqaala, wuxuu yidhi subanaha sala allahu calayh wasalam: kabir kabir, weynee weynee. Wiil yar buu ahaa, walaalkii baa la dilay oo Cabdullaahi la yidhahdo, asagana Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Waa nin qiirahaysa ahayd, hadalkii wuu bilaabay. Labada nin ee la socotaana ka waaweyn. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: kabir kabir, weynee weynee. Wa huwa asagana ninka la yidhahdo waxaa weeye Cabdiraxmaan axdathu lqawmi, qolo midka ugu yar buu ahaa, nin da'yar buu ahaa. Axdathu lqawmi, dadka meesha socda ninka ugu da'yar buu ahaa. Fasakata, wuu aamusay. Fatakalamaa, way hadleen, Muxayisatu wa Xuwayisa, Muxayisiyo Xuwayisa hadlay oo qadliyaddii nabiga u sheegeen. Faqaala, markaa wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan, oo watastaxiquuna, ma mutaysanaysaan, qaatilakum, ninkii inaga dilay wiilka ma mutaysanaysaan oo ma nilii keeni? Haa, ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan, oo watastaxiquuna, markaad dhaarataan ma waxaad mutaysanaysaan, qaatilakum, waxaa weeyo ay dama qaatilikum, ninkii waxaa weeye wiilkii inaga dilay, ninkii wiilka inaga dilay dhiiggiisa ma mutaysanaysaan oo markaa ma qaadanaysaan oo isaga ma qisaasanaysaan intaad dhaarataan? Aw saaxibakum, ama saaxiibkiin ninkii dilay walaalkiin, saaxibakum bimacnaa ninkii walaalkiin dilay wo. Qaaluu, waxay dhaheen: wa kayfa naxlifu, seen u dhaaranaynaa, walam nashhad, meesha umanaan taagnayn markii la dilaya, ma wana arkaynin, waxaanan arkaynin miyaan ku dhaaranayna rasuulka ilahi oo ma been baan sheegaynaa? Ninkan asagoo la dilaa loo yimid, yuhuud baana disho meesha degnayd, wax kaloo degan meesha ma laha. Wa kayfa, sidee baa naxlifu u dhaaranaynaa, walam nashhad, annagoo goobta aanan xaadirin, walam nara, aanan garanaynin, man qatala akhana, waxaa weeye qof dili marka waxaa weye walaalkan, man qatala akhuuna, walaalkaana qof dili annagoon garanayn, seen u dhaaranaynaa? Ma dhaaran karna. Laakiin nimankaas 99% ayagaa dilay wo.
Ilan ayagaa cadow nala aha, heshiis maa naga dhexeeyey, yahuud makrigeeda waa taqaanaa rasuulka ilaahayow, ayagun baa dilay, cid kalena meesha ma joogto. Qaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam, fatubri'ukum waxaa inii beri noqonayso oo inii dhaaranayso yahuudu, yahuud baa inii dhaaranay, bikhamsiina yamiinan, 50 dhaarood bay ku dhaaran yahuud. Yahuud baa haddaba inii dhaaranay inay ninkaa dilin bay dhaaranayaan. Faqaaluu waxay dhaheen, kayfa sidee baa naakudu waan u yeelaynaa, aan u qaadanaynaa, biaymaani qowmin qolo dhaartood, qowmkaasoo kufaarin gaalo ah, qolo gaalo ah dhaartooda haddana seen u yeelaynaa bay dheheen. Annaga horta ma dhaaran karno, meesha manaan joogin, walaalkaanoo la dilo dhiig ku rafan baan u nimid, oo ma dhaaran karno oo nimankan baa dilay kuma dhaaran karno. Waa laba ee yahuud haddaad tiraa way inii dhaaranna, yahuud dhaarteeda seenu qabanaynaa, waaba niman ilaahay ku caasiyo adina ku rumaynin, ilaahayna aan rumaynin oo gaale warkooda see loo yeeli. Waa dacwo waxa way wajiiha way. Facaqalahu nabigaa diyadii bixiyey, facaqalahu nabigaa magtii bixiyey way annabiyu sala allahu calayh wasalam min cindihi agtiisuu ka bixiyey. Nabigaa 100 halaad u dareeriyo dhahay qaata hadda dhiiggiis haddaana dhaaran karin, ayagana inay dhaartaan aan ogolayn, waxaa weeye iska dhaafee dhiiggii waa ka walaalkiina qaata, anaa ina siinhaye. 100 halaadoo geelu nabiga u dareeriyey, waxaa waaye uu dareeriyey nabiga sal ly slam uu siiyey. Wa fii xadiidi Xamaad ibnu Zayd waxaa ku sugnaa, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi, yuqsimu waxaa dhaaranhayo 50 minkum 50 nin oo idinka inaga mid oo ilmaadeertiin idinkoo isku jiro, calaa rajulin minhum hal nin oo qolyadan yahuud ah nin ka mid ah baa hebel baa dilay ayaad 50 nin ku dhaaranaysaan. Muqaasama la yidhahdaa, qasaama ayaa la yidhahdaa. Oo fa yudfacu waxaa nilii keenahayaa birummatihi qoortiisi ninkii 50 ilma adeeraa tihiin markay dhaartaan ayaa ninkii oo qoortiisa la wada nilii keeni ood markaa dilanaysaan. Qaaluu waxay dhaheen, amrun arrin miyaan ku dhaaranaynaa, an nashhadu amrun waay lam nashhad aanan xaadirin, kayfa naxlifu seen u dhaaranaynaa arrin aanan xaadirin, seen rasuulka ilaah ugu dhaaranaynaa. Qaala markaasa subnaa wuxuu yidhi, fatubri'ukum waxaa inii beri noqonayso, inaga beri noqonayso oo dhaaranayso yahuudu, yahuud baa dhaaranayso, biaymaani 50 minhum 50 dhaar oo waxaa weeye iyaga xaggooda ka hadlay bay dhaaranayaan. Qaaluu waxay dhaheen, yaa rasuulalahi rasuulka ilaahiyow, qawmun hum qawmun ayaga waa gaalo, hum ayaga qawmun qolo wooye kufaarun oo gaalo ah, see dhaartood u yeelaynaa. Wa fii xadiidi Saciid ibni Cubayd, duruq fara badan buu xadiid ku yimid. Wa fii xadiidi Saciid ibni Cubayd fakariha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu necbaystay an yubdila inuu hadur ka dhigo, hadur inuu ka dhigo damahu dama alqatiil, ninkii la dilay dhiiggiisi inuu hadur ka dhigo nabiga uu nacay. Fawadaahu ay bimacnaa dafacahu nabigaa siiyey bimi'atin min alibili 100 halaad buu nabiga uu siiyey. Bimi'atin 100 oo min alibili geel ah, min ibili sadaqati geeli sadaqada ah, 100 halaad oo geeli sadaqada meesha joogay ah ayuu 100 halaad ooga soo maro. Wuxuu yidhi qaata marka, ninkaa idinkana ma dhaaran kartaan, ayagana inay dhaartaan ma ogolidiin, heshiis baa nimankana dhex yaallo, dagaal kuma qaadi karno, waxaa weeye geelan kaxaysta 100 halaada walaalkiin dhiiggiisa qaata eh orda marka waxaa waye meesha ka baxo. Xadiidkan Imaam Albukhaari iyo keyrkii baa soo saaray. Waxaa warinaya nin leeyahay Sahl ibn Abi Xathma, wuxuu leeyahay qiso dhacday waqtigii nabiga sala allahu alayh wasalam buu ka sheekeeyey. Nin la yidhaahdo Muxayisa ibnu Mascuud iyo wa Cabdullaahi ibnu Sahal nin la yidhaahdaa waxay aadeen Khaybar, meesha la dhulbeereed ahayd. Khaybarna markaa waxaa degnaa niman yahuud oo gaalo ah, heshiisna lagula jiray waqtigaas iyada sulxi baa jiray oo nabiga ayaga heshiis bay gaareen. Laakiin yahuud waa niman dhagar badanoo ayadoo heshiiskii lagu jiray waxay haad ka helaan way dilahayaan. Waa niman waxaa waye dhagartooda aad u badantay. Labadii wiil markay tageen dhulkii yahuudeed way kala tageen, nin walba meel buu aado dan buu lahaa. Nin la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Sahal oo beerihii dhex socdun baa la hele, qoorta laga gooy.
Muxayisa hadduu soo noqdo, ninkii la socdoo galgalanayo u yimid beerta dhexdeeda. Ninkii buu aastay, kadib uu soo laabtay magaalada Madiina ku soo laabtay, qadiyaddii buu u warramay walaalihii, ayagoo markaa dhowr ninoo ilmaadeer israaceen nabiga u tageen, qadiyaddii nabiga u sheegeen. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, 50 nin baa xaggiina ka dhaaranayso, 50 dhaarood baad maraysaa, waxaad ku dhaaranaysaa nin yahuud oo hebel hebel la yidhahdaa naga dilay walaalkaan inaad tirahdaan. Waxay rasuulka ilahi meeshaan nagmanaa joogin, ninka dilayna ma garanayno, ninaana magacaabi karnana ma aha, seen marka ugu dhaaranaynaa qadiyad aanan ka warhayn? Xamaasiya walaalkii baa la dilay iyo hebel baan u malaynaya keliyax ma aha. Waa in wax cad iyaga meesha u jeedaan. Haddii been ay ku dhaartaanna ayaga cuquubada yaqaanaan oo jaahiligii waxaa dhacday baa la yidhi, saan camalba muqaasamo u dhacday oo waxaa waye qasaamo u dhacdo la dhaartay. Waxaaba lagu yaqaanaa ee macrife ee carab dhexdeedaba taqaanay, 50 nin hadday been ku dhaartaan 50kaaba waxaa weeye bishaa kama gudbaaya, way dhammaanayan iyagoo dhan. Oo ninka u dheeraa oo 3 bilood buu gaaraa la yidhi, 50kii ninba way wada dhinteen, been bay ku dhaarteen, way baabi'een, xataa farcan kama tegin bay dheheen. Xataa waqtiga islaamka way dhacdaa la yidhi, saa camal baa iyadana ay dhacday, niman baa been ku dhaartay. Marka qasaamada way yaqaanaan, raadkeeda qasaamada way yaqaanaan. Waa hadda howlihii Soomaalida isku dhaaranayeen oo waxaa weeye ninkii kitaab beena maro oo kitaab beena ku dhaarto waa uun ka soo bixi, waa la arki jiray fircankiisay ka soo bixi isaga iyo dhibaato meeshaas uga walidaalika kitaab beenaad may mari jirta Soomaalida aad bay iskaga ilaalin jirtay, ilaan dhibku kala kulmaya waa yemiintaas un, yemiintii wa. Nabiga wuxuu yidhi marka haddaan idinka dhaaran karin, nimankii yahuudeed baa inay dhaaran, 50 nin oo yahuuda dhaaran inaysan dilin bay dhaaranayaan. Maxay rasuul ilahi, nimanka waa gaalo, niman gaale ee seen warkooda u yeelayna. Qadiyaddiina marka waxay noqotay qadiyad gar ah. Nabiga sala allahu alay wasalam marka wuxuu yidhi nimankaa heshiis baa naga dhexeeya, wax cadna ma haysiin, nimanka way dileen, laakiin ninkii dilo mucayana ma garanaysaane, dhiiggii waa kana qaata, anaa ina siinaya 100kii halaad. Waxa weeye qadiyaddaana meesha ha ku dhammaato. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa xoolaha sadaqada ama sakada in masaalixda muslimiinta lagu bixin karo, oo masaajidda lagu dhisi karo, waddooyinka lagu dhisi karo. Waxaa weeye xoolaha sadaqada iyo sakada oo dacwo nabiga sal ly slam sulxigaas iyo heshiiskaas inuu buriyo ayuu diidahay. Walidaalika nabiga sal ly slam ballan uu galay ma burin, iyagu baa gaalada ka baxay. Maka ballantuu kula galay ayaa ka baxay. Ayu cahdin wa miithaaqin oo nabiga uu galo gaalo la galay ma burin weligiis, ayagun baa ballanta ka baxay. Markay ka baxaan unbuu nabiga sal ly slam ku tilaaba qaadahay. Marka wuxuu diiday yahuud oo ballan kula jirto inuu nabiga markaas dagaal ku qaado. Markii dambena hadee waa kay ballantii ka baxeen oo waxaa weeye dhibkii waantay sameeyeen, waa kii lagu diilo oo marka waxaa weeye lagu duulo oo cagta la mariyey iyagana. Qasaamada waxaa weeye waa shay qofka markii qof uu dilo, qole ay disho, laakiin la garan waayo, haddii ay qoladiina inkirto oo annaga manaan dilin ay tiraahdo, ninkii dilayna adi aad taqaano, waa dhaaran inuu hebel hebel dilay walaalkaanaad ku dhaaran. 50 adi keligaan lagaa yeeli maayo, 50 nin oo ilma adeertaa baa isdaba istaagi, ninba ninka suu xigo, intiina walaalaha marka hore dhaaran, adeeradaa ku soo xigi, ilma adeeradaa ku soo xigi, falcasaba casaba dariiqii casabaa loo raaci. 50 nin oo xigteedaa dhaaran in ninkaana laga dilay. Kadib baa qowlka ay yeelanaysaa iyo dhiiggii. Haddaad dhaaran weydo, qolyahaad ku tuumaysaa la dhihi dhaarta. Hadday dhaaran waayaan waa laga rabaa iyagana, markaa way dhaaranayaan, ayagana inay dhaartaan baa laga rabaa. Hadday qolyahan ay dhahaan madiinada 99% qolyahan aan ku haynaa, xaqiiqana annaguma haddaan ku dhaaran karana ma hayno, qolyihii kalea la dhihi kaalay dhaarta. Ayagana hadday inay dilin ku dhaaran waayaan, magtaa marka waa la bixin. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن جارية وجد رأسها مرضوخا بين حجرين، فقيل من فعل هذا بك؟ فلان فلان، حتى ذكر يهودي فأومأت برأسها. وعن أنس بن مالك وحلقه رضي الله عنه Anna jaariyatan gabadh wujida waa la helay, jaariyatan gabadh yar wa. Jaariyada marna addoon bay noqotaa, marna gabarh yar oon qaan gaarin bay noqotaa oo xor ah. Hadda waa markii gabadh yar ee xor oo qaan gaarin wa. Anna jaariyatan gabarh yar oo aan qaan gaarin wujida waa la helay ra'suhaa madaxeeda marduukhan mid la burburiyey isagoo ah, marduukhan mid la burburiyey oo la jejebiyey, bayna xajarayni laba dhagax dhexdooda, laba dhagax baa intii la dhexgeliyaa lagu jejebiyey. Faqiila markaasaa waxaa la yidhi man facala, gabadha nafta ka sibixaysaa loo yimid, man facala haadaa biki, yaasaa kugu sameeyey gabadhye? Fulaanun hebel miya, fulaanun hebel miya, dad baa loo tiriyey. Xataa dukira ilaa la sheegay yahuudiyun nin yahuudi ah. Fa awma'at bira'sihaa, madaxii bay ishaartay, madaxii oo dhiigga ka qubanhayo ayay ishaartay. Fa ukhida waa la soo qabtay alyahuudiyu ninkii yahuudiga ahaa. Factarafa wuuba qirtay, war gabadha maadaa dilay? Haa, wuuba qirtay. Fa amara rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ilahi baa wuxuu amray an yuradda in la burburiyo asagana ra'suhu madaxiisa bayna xajarin laba dhagax, isagana intii la qabto oo la xirxiro oo dhagax hoos la mariyo, dhagax weyn la qaato in lagu kordaayo oo la burburiyo madaxiisa. Walimuslimin cinda Muslim agtiisa waxaa ahday wanasaa'i, imaamu Nasaa'i, can Anas bni Malik radi allahu canhu, Anas bni Malik, ana yahuudiyan nin yahuudi ah qatala wuu dilay jaariyatan gabar yar buu dilay, calaa awdaakhin dhegadhega sababtood buu u dilay, calaa awdaakhin ay calaa qidcatin min fidatin tataxallaa biha, qayb yar oo dhegadhega ah oo ay dhegaha ku wadatay yaa hunguri ka galay suu ooga furto uu dilay gabadh. Fa aqaadahu rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ayaa u asagana waxaa waaye u qisaasay biha ayada, waa loo qisaaso, waa la dilay isagana. Xadiidkan Anas bin Maalik baa warinaya qiso dhacday oo waqtigii nabiga sala allahu alay wasalam baa isagana ka hadlaya. Gabar yar oo foodley ah ayaa nin yahuudi uu arkay oo gaal ah. Riwaayad kale waxay leedahay gabadha dhegedhege yar oo waxay qabtay fidlo ah, hunguri baa ka galay balaayo qabaha, dhagax weyn buu qaatay, dhagaxii buu gabadha madax kaga tuuray. Waxaa leeyahay dhagax kaloo dhulka yaallay bay marka ku kor dhacday, dhagaxii iyadaas wato, madaxii marka saas ku burburay, saasuu ku dilay. Gabadhii haddii loo tago madaxeeda burbursay iyadoo dhiiggaa qubanaya. Yaa ku dilay? Waxa maba garanayso, hadal lama soo celin karto. Hebel miya? Dadkii meelaha marka ka dhawaa loo sheegay, hebel miya, hebel miya, hebel miya? Nin yahuudi baa la soo maray marka, ninkii yahuudiga hebel ahaa miya? Haabay tiri marka madaxa ishaartay. Nabigaa loo sheegay, ninkii baa la soo qabtay. War gabadha maadaa dilay? Haanaa dilay. Wuuba qirtay mogta. Asagana wuxuu nabiga sal ly slam qabta oo wuxuu ku dilay ku dila, dhagax baa lagu dilay isagana. Ilaan qofka qisaaska, qof haddaad disho, xabad haddaad ku disho xabadaa laguu dilay, toori haddaad ku disho adigna tooriyaa laguu dilay, waxaad ku dishaa laguu dilay, waxaad ku dishay ayaa laguu dilay. Qisaaska waa saas. Haddaad qowracdo qofkan adigana waa lagu qaban, waa lagu qowric. Haddaad xabad ku dhufatay xabaddaa lagugu dhufan, shaygaad ku dishay ayaa lagugu dilay. Alasal saas waa. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Kow, waxaan ka qaadanaynaa fawaa'idda xukunka. Ninka hadduu haweenay dilo waa loo dili. Gabadh kontaley bay ahayd, ninka waa boqollow, see loogu dilay? Meesha ma taallo. Qisaas markay imaato ninkiiyo waxaa waaye rag way siman yihiin, nin iyo naag way siman yihiin markay qisaas imaato. Waana xadiidkan nabiga sal alay slam ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo qolyay dhaheen nin dimi ah hadduu dilo asagana waa saas. Nin gaal iyo muslim waxay noqdaan ba hadduu qof muslim la dilo waa loo dili, laakiin nin muslim hadduu nin gaala jiro looma dilaayo, hadduu nin gaala dilo looma dilaayo. Qolyaha dimiga ka dooda gaal oo dhan looma dilaayo qof muslim, maxaa yeelay muslimaa ka sharaf badan, dhiigga muslimaa ka sharaf badan gaalka, ilan Ilahay buu ku caasiyey, asaga Ilahay ku caasiyey. Dhiigga muslimka sharaf muxuu ku helay? Liannahu aamana billah, Ilahay buu rumeeyey, saasuu sharaf ku helay. Gaalka muxuu sharaf ku waayey oo dhiiggiisa hadur u noqdo? Lianna waxaa waye Ilaahay abuurtay nin waxaa waye rumayn waaye, sharaftuu leeyahay waa xaggee tama sharafu leeyahay ma laha. Ilaahayga adduunkan keenay ee khalqay ee biyo xab ka abuuray ee haddana waxaa waye adduunyadan keenay ee waxaa waye caqligaasii ee quwaddaasii Ayuuba inkiroo diiday. Marka xurmad ma laha, xurmad ma laha asaga. Marka waxaa weeye dhiig ma laha, dhiiggiisa waxaa weeye hadir wey. Haddii diyada diyumaa la bixin mooye nin muslina looma dilahayo. Waa qowlka jumhuurta oo badan yihiin. Qolyo Xanafiya laho oo waa loo dili lahay waa jiraan. Qaatilka waxaan ka qaadanaynaa wuxuu wax ku dilay unbaa lagu dili. Haddaad toorri ku disho, toorri baa lagugu dili. Haddaad seef wax ku disho, seef baa lagugu. Haddaad waxaa weeye koronta wax ku disho, korontaa lagugu dili. Haddaad waxaad ku disho dab, haddaad intaad gaas ku filbirto, waxaa weeye aad ku gubtay, adigna sidin baa lagugu, wixii aad ku samaysaa lagugu samaynaya adigana. Bimithli ma actadaytahu, waxaad qofkaa ku samaysaa lagugu samayn. Haddaad biyo ku qarqiso, intaad qofkii qabatay dabaal muu aqoon, intaad biyaha ku ridaad garbaha kaga istaagtaad meesha ku baktisay, adigana sidii baa lagu yeeli. Ayo dariiqo ood wax ku dishay lagugu dilayaa. Haddaad marjisada cunaha qabatay ood ceejin la fadhiisatay, asagana adigana sidaa lagu yeeli. Qof walba wuxuu wax ku dilay ayaa lagu qisaasayaa. Waa madhabka jumhuurta, saasay qabaan. Qolyo diiday oo dhahay asalkaa lagu dilay maadaama qofkan ay qisaas u yahayna waa jiraan, laakiin qowlka jumhuurta ayaa xoog badan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما فتح رسول الله لما فتح الله على رسوله مكة قتلت هذيل رجلا من بني ليث بقتيل. عن أبي هريرة وحلقة رضي الله عنه قال وحيري: لما فتح الله إلهي مركو أفري على رسوله رسول كيسة مكة مقالة مكة أفري، qatalad way dishay Hudaylun qabiilka reer Hudayl la yidhaahdo, min Bani Leyth, reer Bani Leyth ayay ka dileen, biqatiilin waxaa waaye mid la dilo, biqatiilin bisababi qatiilin, oo ayagaa qof laga dilay hadda ka hor. Nin waxaa waaye reer Bani Leyth oo Maka dhex taagan buu u yimid nin reer Hudayle, uu dilay. Aana hore oo horan ninay ka dileen. Kaana lahum fi ljaahiliya biqatiilin, mid la dilo, kaana ahaa lahum ayaga fi ljaahiliyati waqtigii jaahili la dilay, oo ninka reer Bani Hudayl jaahiligii baa la dilay, ninkan reer Bani Leythna fii waqti lislaam baa la dilay, oo aana hore u dileen oo waqtigii jaahiliga laga dilay, aana waxay dhihi jiray u dileen. Faqaama annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa istaagay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: ina allaha allah caza wajal qad xabasa, wuu xabisay, can Makkata, Maka wuxuu ka reebay, alfiila, maroodi kusoo duulay, maroodi Maka kusoo duulay buu Ilahay ka reebay. Wasallata, wuxuu u fasaxay oo u oggolaaday, calayha, cala Maka, Maka dusheeda inuu ku dagaalamo, rasuulahu, rasuulkiisu u oggolaaday, saacata min annahaari, hal saac oo maalinta ka mid ah. Waa fatxu Maka de, fatxu Maka wa. Wlmuminiina, rasuulahu walmuminiina, rasuulka iyo muminiintu u ogolaaday hal saac, ila saxaaba la socotay nabiga sal ly slam. Wa inahaa iyadana lam taxilla, xalaal ma aha, liaxadin qof xalaal uma ahayn, liaxadin qof oo kaana ahaa qablii ani horaantay, ani qof iga horreeyey oo Maka loo ogolaaday inuu ku dhex dagaalamo ma jiro. Walaa taxillu, mana u bannaanaanayso, liaxadin qof oo bacdii ani gadaasheeda imaada, axad bini aadan oo gadaasheeda imaadana inuu ku dagaalamo Maka dhexdeeda uma bannaanayso, looma ogolo. Wa inamaa in kalamee uxillat, waxaa liigu xalaaleeyey, lii aniga oo Nebi Moxameda, saacatan, hal saac oo min nahaarin, dharaarta xaggeeda ka mid ah, hal saac oo dharaar ah ayaa lii ogolaaday inaan ku dagaalamo naftarkay, waqti kasta liima ogolaan, tiina waa soo dhammaatay. Wa inahaa ayada saacatii haadihi, saacaddan hadda aan joogo oo idinka aad wax dilaysaan reer Bani Hudaylow, xaaraamun, ani Nebi Maxamed bay xaaraan iga tahay, idinka iskaba dhaafeen, aniga xaaraan iga tahay. Xaaraamun mid xurmala weeye Maka, laa yucdadu lama gooyo, laa yucdadu lama gooyo, shajaruhaa geedka Maka ku yaalla lama gooyo, walaa yukhtalaa lama suuliyo, shawkuhaa qodaxda Maka ka baxdayna lama suuliyo oo lama jaro, walaa tultaqatu lama qaado, Saaqidatuhaa, wixii Maka dhexdeeda ku dhacay oo waxaa weeye xooleena lama qaado, ilaa hal nin unbaa qaadi karo, limunshidin, qof yahdinhayo, war xoolahan baa meesha ku dhacay ee qof dhahay unbaa loo ogoliy. Waman qutila, ninkii laga dilo, lahu asaga qatiilun ay maqtuulun, mid la dilay ninkii laga dilo, fa huwa bikhayri nadarayni, laba arrimood midda u khayr badan buu leeyahay. Imaa an yaqtula, in loo dilo ninka iyada qisaasan loogu dilo, wa imaa an yufdaa, inuu marka waxaa weeye la fideeyo oo marka waxaa weeye xoola u qaato. Faqaama rajulun, nin baa istaagayoo min ahli lyamani, reer ahlilyaman ah, yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Abuu Shaahin, Abuu Shaah baa la yidhahda kunyadiis. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, uktubuu lii xadiidkan hadda aad sheegaysa, xukunkan ii qora, hal ii qoro xadiidkan aad sheegaysa, hal ii qoro, ani waan u baahanahay. Faqaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: uktubuu, u qora, liabii Shaahin, ninka Abuu Shaah la xadiidka loo qoro. Uma qaama Alcabaasu, Cabaas baa istaagay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ila alidkhara, idkhar noo soo reeb. Soo ma dhihi nabiga sal lay slam: laa yucdadu shajaruha walaa yuqtala shawkuha walaa tultaqadu saaqidatuha ila limunshidin. Laa yucdadu shajaruha walaa yuqtala shawkuha, waxa geeda lagama gooyo, qodaxdeeda lama jaro, soo nabiga muu dhihin? Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, geedka idkhar noo soo reeb, idkhar geedka la yidhahdo nooga soo reeb. Fa innaa, annaga haddaan nahay ree Maka, najcaluhu, geedkaa idkharka ah waxaan yeelnaa fii buyuutinaa, guryaha annagaan marka waxaa weeye aan docda ku yeelnaa oo markaan malaasaynaan ku dhajinnaa, oo waa geed aan u baahannahay, waa geed yaroo sida cawska u baxa wa. Iyo waa qubuurinaa, qabuurta annagana markaan iilka qofka dhigaynaan carrada aan ooga dhignaa oo asagaan kashkaash ooga dhignaa, kadib aan carrada aan marinaa. Faqaala rasuulu llahi sal sl, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ila alidkhara, idkhar mooyeen, geed Maka lagama goyn karo, ilaa idkhar waad goyn kartiin. Idkharkana waa geed yar oo hadduu dheeraado joog meelahan la gaarahayo oo caws ahaan ah, caws ahaan ah. Bal wuxuu og yahay baashi waxaa weeye laagaha ay ka bixi jirtay oo qolyo dalka ku sheegeen, qolyo waxay dhaheen maya, waxaa weeye markaad fiirisana idkhar haddaad ku qorto waxaa kuu soo bixi bahalkii waxaa weeye la dhihi jiray beenyada, bahal u eg, baasha beenyada la yihahdo bahal u eg baa soo bixisa oo cawska, cawskan aad adaga laagaha dhexdooda ka baxa, meelaha laagaha ee badanaa aan qallalin oo ad adayga oo xoolaha badanaa aynan daaqin, markii abaar dhacdo un ay cunaan Soomaali, cawska asiga marka waxaa weeye ay idkhar u egyi. Idkharka marka saas u egyi, intan uu leeyahay wax dheer maaha cawskaas. Marka kashkaash guryaha ardaaga iyo guriga markii la dadahayo kor bay ka saaranhayeen, qorraxda iskaga dhigayeen, kaasa marka ay ka dhigan jireen. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Hurayra radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay Ilaahay markuu u furay Maka rasuulkiisa, niman reer Bani Hudayl la yidhahdo ayaa waxay dileen nin reer Bani Leyth, reer Bani Leyth qabiil la yidhahday ninka dileen. Sababtana maxay tahay? Ninkaas waxay u aarahayeen nin waagii jaahiliga ayaga laga dilay ayay ugu aarahayaan. Jaahiligi baa nin laga dilay, ninkii bay ugu aarahayaan. Nabiga istaagay marka qadiyaddii marka loo sheegay, markaasaa nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay Maka wuxuu ka xabisay maroodi. Maroodi hadda waa taqaanaan oo suuratu waxaa waaye Alamtaraa ka shakaysa, oo niman Yaman jooga oo xabashi, nin xabashi ah oo Abrama waxaa weeye Abraha la dhihi jiray ayaa wuxuu dhisay Maka, Yaman wuxuu ka dhisay meel weyn oo beyt u bixiyey, guriga Ilahay aan u bixin buu dhahay. Waxaanaad aadaysaan oo Kacbada intaad tirahda aadaysaan Maka meehee, Yaman baan ka samayn buu kacba. Nin Carbeed oo meesha fadhiyaa maqlay habeenkii markii intii gurigii la dhisay si aan caadi in loo nuuraday loo qurxiyey.
Habeennimo soo gale, guri dhexdiisa waxaa ku saxaro, saxaradii qaade, meesha mixraab ku ahayd u marmari, iskaga tegey. Ninkii hadduu imaadabo waxaa waaye Abraha hadduu imaado, wuxuu arkay beydkii uu dhistay oo lagaga ciyaaray ee waa loo soo xajin uu lahaa. Yaa yeelay? Nin Qureysheed oo Maka ka yimid baa sameeyaa leh. Ma anayba Quraysh halka ileedow dheh, Makaawan Kacbadaan burburin, cagta marin bur, Kacbada naftageeda cagta soo marin. Ciidan buu diyaarsaday oo maroodi fara badan ayuu diyaarsaday, maroodi aad u fara badan buu diyaarsaday. Isagoo maroodi wato ku duulay marka Maka. Markuu Maka tegey yuu geel duleedka Maka daaqaayay oo reer Cabdimudalib ay lahaayeen ayuu qabsaday. Geelii wuu xaraystay. Abu Daalib baa marka loo sheegay, wuu tegey, wuxuu dhahay: "Niyow, geelaygii soo daa." Wuxuu yidhi: "Ninkan Qureysheed, sayidkii dhannaa Qureysheed baa tahay, beydkiini baan burburin rabaa, adigana geel ii soo daa baad leedahay." War anig geelan aan leeyahay oon rabbigeeda ah, beydkaa rabbi baa iskale oo ilaashan, beydkaas Kacbada rabbi baa iskale oo ilaashane, orod weerar ku qaade, ani geelaygii soo daa. Ma saasuu yidhaha? War geeliisa u daaye. Geelii baa loo daayey. Asaga marka makuu uu dagaal ku qaaday. Maka intuusan gelinbo waa kaadi waxaa weeye la amray shimbiro la amray oo waxaa weeye hub naar oo loogu soo dhiibay, waxaa weeye naarta loogu soo dhiibay ay la dagaal galeen. Waa kii maroodi oo dhan cagta la mariyey. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil. Asxaabu ilfiil Ilahay wuxuu ku dhigaa ku qiyaas oo ka qisooday oo la baabi'iyey. Asagii Abraha ahaa si loo ceydhsanayay isaga keligii bay daayeen. Siday shimbirta u ceydhsanaysa iyadoo saa u dulhoobaabaysa uu cararahay ee u cararaya, markuu Yaman galay ayaa hal mar lagu dhuftay meeshii, waxaa weeye tolkiisu ku dhex dhintay, isaga ku dhex baktay. Wixii kalena hal xabba kama badbaadin, cagtaa la mariyey. Ilaan dhagax yar oo hub waxa naarta laga keenay mise iska xajin karo, dhooba yar la dhaaliyin baa lagu korridi oo naarta laga keenay, asagoo dhan buu holcimi maroodigoodii wax iswato dhan. Marka wuxuu nabiga qisadii buu sheego, wuxuu yidhi: Ilaahay maroodi buu ka celiyey Maka soo galitaankeeda, anigana wakhti buu ii ogolaaday, hal saacadood buu ii ogolaaday. Markaasaad reer Bani Hudaylow idinka wax ku dilaysaan Maka maanta dhexdeeda. Maka geedkeeda lama gooyo, waxaa weeye qodaxdeeda lama jaro, baadideeda lama qaado, ilaa limunshidin qof yahdinhay mooyeen. Saacaddan hadda la joogana ani liima ogolo, iska badaa idinkee, seed wax u disheen wa. Hadda wuxuu yidhi ninkii qof laga dilo laba arrimood mid buu leeyahy, laba ra'yi mid u soo baxuu qaadan. Imaa an yuqtala, in loo dilo qisaasan baa laga hadlaya, oo nabiga intii loo keeno qisaasta loo la qisaaso, xugun lagu kala baxo. Wa imaa an yufdaa, in la siiyo xoolo oo mag la kala qaato. Labadaas mid maad leedahay. Abu Shahni la Yaman ka yimid baa khudbadii nabiga aad ugu bogo, wuxuu rasuulka Ilaahi ma lii qoro khudbadan, aan lii qoro. Waqtigaan hadda lama ogolin xadiiska in la qoro, oo nabiga sal lay slam wuxuu: "Laa taktubu canii, faman kataba canii ghayra alqur'aani falyamux." Ha iga qorina xadiidka, ninkan qur'aan waxaan ka ahayn qoro ha tirtiro. Maskaxday asxaabada ku qaateen. Marka waqti dambe bilaawto marka waxaa waye in la tasjiiliyo axaadiid oo la qoro, maskaxda lagu soo guurinayo, maskaxda lagu soo guurinayo. Waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu maskax siiyey weeye oo caafimaad qabto. Abu Cabaas leeyahay wuxuu rasuulka Ilaahi idkhar noo soo reeb, maxaa yeelay idkharkaas wuxuu yidhi fa innaa najcaluhu fii buyuutina, waa iclaal wuu tacliiliyey, cillu keenay. Rasuulka Ilaahi oo geedka idkhar la nooga soo reeb, waxyaalaha la xarimay, maxaa yeelay guryahan ku dhisannaa, ardaagan marka waxaa way ku gogelnaa, dadka annaga dhintayna waan ku aasnaa. Nabigu muxuu yidhi? Ila lidkhara. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa cadamatu Makkata wa xurmatuha. Maka waxaa weeye cadamada ay leedahay iyo xurmada ay leedahay weyninkiisa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa Maka inay xoog lagu furtay. Fatxu Makata waxaa weeye wuxuu ahaa canwatan buu ahaa, xoog awood baa lagu furtay, gaalo way is dhiibeen. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in Maka lagu dhex dagaalamo inay xaaraanta oo la ogolayn. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa nabiga inay hal saacadood loo ogolaaday Maka inuu ku dagaalamo, wixii ka dambeeyaan waa xaaraan. Marka lama ogola in lagu dhex dagaalamo Maka. Nin hadda mujrim oo sidii ninkii meesha lahaa waxaa waaye oo fasahaadiya oo mufsidka oo dhiigga muslimiinta daadinaya, waxaa waaye Oo kaleeto waxa weeye ninkaas mooyeene wax ku dagaalamo oo baashi malo saxaabo badan buu ku laayay, saxaabo badan buu ku laayay ninkaan ka soo sheekeynay ee dhibka badnaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa axkaamta nabiga inuu takhsiisin karo xukunka fii aanin waaxid, shay in la soo istinoon karo, ilan idkhar baa la soo istinooday, iyo almunshid qofka yahdinayo xoolaha Maka ku dhacay. Waxaa kaloon ka qaadanaya xadiidka in la qoro inay bannaan tahay oo uktubuu liabi shaah uu nabiga sal slam yidhi. Fawaa'id fara badan oo aanan soo koobi karin ayaa meesha ku jiro. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه استشار الناس في إملاس المرأة فقال مغيرة شهدت النبي صلى الله عليه وسلم قضى فيه بغرة. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه على قوري أنه عمر استشار ضدك لا تشتي، استشار الناس ضدك لا تشتي في إملاس المرأة هويني عنق لغا سو ردي، في إملاس المرأة haweeney cunug laga soo riday. Imlaas waa cunug, waxaa weeye dumarka markay caloosha ku wadaan nabar ku dhaco oo cunug soo dhaco, kaasaa imlaas la yidhahdaa. Laakiin hadduu iskii u soo dhaco waa janiin way, janiin buu noqonaya, waa gooni. Imlaas laakiin waa midkii nabar ku soo dhaco. Fii imlaasi almar'ati haweeneyda cunug laga soo riday waxaa weeye uu Cumar dadkii la tashtay. Faqaala Muqiiratu, Muqiira ibnu Shucba wuxuu yidhi shahidtu waxaan xaadiray annabiya sala allahu calayh wasalam nabiga oo qadaa xukmay fiiha asaga biquratin, waxaa weeye addoon waxaa weeye ku xukumay, cabdin addoon ahaya ow amatin addoon ahaata, oo qofkaas addoon ama addoomu bixin. Faqaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi Cumar lata'tiyanna waad iila imaanaysaa ood iila imaanaysaa biman yashhadu macaka, qof kuu qiraad ii keeni, qof arrintaa makhraati kuu noqdo ayaad ii keenaysaa. Fashahida lahu Muxamed ibnu Maslama, Maxamed ibnu Maslama u makhraati kacay. Xadiidkan Cumar ibnu Khadaab baa warinaya. Cumar qadiyaa qabsatay waqtigu isaga amiirka ahaa, amiir muminiin waqtigu ahaa. Qadiyadda waxay tahay laba dumare baa isdiriray, weliba waa laisla qabay dhahan riwaayad kale. Labadii dumarkaa marka tubaa dhagax qaatay oo islaanta kaloo xaamile caloosha ku dhufatay. Hadday caloosha ku dhufataybo islaantii cunug baa ay soo riday. Cumar qadiyadda loo keenay, xukun sharci umuu hay. Saxaabadii kulmay marka, war muxuu yidhi niman qadiyaddan baa dhacdee, yaa xugun hayo, xadiid hayo oo nabiga sal ly slam ka hayo wuxuu ku xukmiyey. Nin la yidhahdo Muqiira wuxuu yidhi anaa joogay nabiga oo xukmiyey. Muxuu ku xukumay? Biqura, addoon buu ku xukumay, ama addoon buu ku xukumay, ama waxa weeye addoon buu ku xukumay. Markaasaa wuxuu yidhi makhraati baad ii keeni, qof makhraati ku eh ii keen oo kula joogay maalintaa nabigu uu xukumayay. Maxamed ibnu Maslama nin la yidhahda oo makhraati wuxuu yidhi anaa fadhiyey meesha nabiga markuu xukumayay. Cumar marka saasuu xukumay. Xadiidka marka imlaaska waxaa la yidhahdaa waa gabadha oo cunug soo rido bisababi waxaa weeye shay gaaray sababtii, nabar ku dhacay sababtii cunug soo rido ayaa imlaas la yidhahdaa. Haddii marka imlaaskaas uu waxaa weeye ay ku dhacdo addoon baa marka waxaa weeye diyadeedii marka la bixinaya, addoon ayaa la bixinaya ama wixii u dhigmo markaas iyada. Cumar marka makhraati buu dalbay, maxaa yeelay Muqiire muu tuhunsanayne, laakiin wuxuu yidhi mar kaluu ka hadlo wuxuu yidhi Muqiirow adigoo diintaada aan tuhunsanay makhraati u keen kuma lihi, laakiin waxaan ka cabsan buuhi berri inay dad iska dhiiradaan oo nabigaasaan u xukumay iska dhahaan. Adigoo Muqiiro oo saxaabi oo laguu dhegay markii la arko nin walba gooni buu istaagay. Marka waxaa weeye waa atathabut bilxadiid ayuu marka saa u sameeyey. Maxamed bin Maslama waa saxaabi kale ayaa u makhraati kacay. Waxaa weeye wujuubu diyati janiin almar'ati baan ka qaadanaya saqata mayitan bisababi aljinaaya, nabar ku dhacay sababteed. Waxaa ku waajibahayana waa qurra oo cabd. Ama isagoo nool hadduu soo dhaco oo nabarkaa intuu gaara nabarkaa u soo dhaco isagoo nool bannaanka u soo dhaco oo uu dhinto diyo kaamilow. Labay kala yihiin marka xukunka. Marka uu nabar ku dhaco isagoo meyda soo dhaco addoon ama addoon baa lagaa rabaa. Haddii isagoo nool uu soo dhaco oo qayli hayo isla markiina uu dhinto diyo kaamilaad bixin. Hadday gabar noqotona waxaa weeye 50kaad bixin, hadduu wiil yahayna waxaad bixinaysaa 100kaad bixinaysaa.
Waxaa kaloon ka qaadanaynaa qofka markay masale qabsato hadduusan haynin inuu qofka hore culummada kale raadiyo oo la tashto. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa adoo nin culimo oo weyn masale yar inay kaa qarsoomi karto. Cumar waa ninka waxaa weeye lagu matelay cilmigiisa dirac, nin dirac qabo oo nabiga ku matelay dhulka jiidayo. Cilmi Cumar cilmi yar ma haynin. Nabiga sal slam wuxuu xukmiyo dhan wuu hayay, haddana qadiyadda way ka hoos baxday, muu hay muu joogin. Marka adoo caalim weyn ah, wiil yaroo 20 jir ama wiil yaroo markaas waxa weeye madrasa dhiganaya ayaa masale ku xasuusin karo, ku dhihi karo masaladaa waa saas xukunkeeda. Marka cilmiga waxaa weeye wax qof u xiran maaha. Sheekh hebel ba hadduu garan waaye wax jira maaha inaad tirahdo marka la soo boodo maaha. Sheekh hebel masaa'il badan baa ka qarsoomay, Cumar bay masaa'il ka qarsoomaysaa oo saxaabi wuu sheegayaa kaloo yar oo isaga kayda yar wuu sheegayaa. Marka sheekh hebel ba hadduu dhihi waayo sheekha maalin masale fatwoon baa artay, mid yaroo kaloo masaladii cagseeda fatwoon baa artay, sheekh hebel hadduusan dhihinba waxaan wuxuu ogyahay ma lehe. Sheekh hebel cilmigiisa muu yeelan karaa? Caamada barnaamijka ku iftiraysa ninka culimmadu fahansan inuu masalada isaga qardimi karo, laakiin caamada lagama dhacsiin karo. Nin oday oo weyn oo waayeel oo culimo ee masale uu si u fatwooday, ku kaloo yaroo si kale u fatwoon haddii la arko, sheekh hebel baa saa u fatwooday, see ku dhici kartaa? Macquul maaha. Yanaa wuu isla weyla weynaane maya. Marka waxaa weeye kuma xirna cilmiga weynan, kuma xirna iyo cilmi badanood leedahay. Dhaawacan uma aha oo ninkaa weyn masale uu garan waayo dhaawaca kuma aha. Marka waa cilmiga Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa bixiyo. Marka masalaa marka kaa qarsoomi karto. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: اقتتلت امرأتان من هذيل، laba gabdhood oo reer Hudayl baa dagaalantay. Faramad waxay xoortay ixdaahumaa midood alukhraa midda kale bixajarin dhagax ku xoortay, faqatalathaa way dishay, wamaa fii badniha wixii caloosh ku jireen wala dhintay. Fakhtasamuu way doodeen ilaa rasuuli llahi sal slam, labadii qabiil baa dooday. Faqada rasuulu llahi sal lay slam, waxaa waaye rasuulka kale xukmiyey ana diyata janiinihaa cunugii yaraa ee uurka ku dhintay quratun, horta waa adoon ama adoon, quratun waa adoon ama adoon, cabdun aw waliidatun, ama waa adoon ama waa adoon cunuga yar diyadiisa. Waqadaa wuxuu ku xukmiyey bidiyati almar'ati haweenaydii diyadeedana calaa caaqilatihaa qabiilkay ka dhalatay, qabiilkay ka dhalatay baa waxaa la yidhi diyadaa iska bixiye. Wawarathahaa wuu dhaxal siiyey waladahaa cunugeedii baa magta la siiyey, wiilkii iyada dhashaa la siiyey, iyo waman macahum dadkii ayada la jiray, waxaa waye isaga la jiray oo ah aabbihii iyo wixii la mid ah ayaa la siiyey. Faqaama waxaa istaagay Xamalu ibnu naabiqatu xamalu ibnu naabiqati alduhali alhudali baan u jeedaa, Xamalu ibnu naabiqata alhudali nin la dhahaa istaagay, waa nin codkar eh. Faqaala markaasa wuxuu yidhi: yaa rasuul allahi, rasuulka ilaahayow, kayfa sideeba aqramu aan u gudahayaa oon dhiig u bixinhayaa oon dhiig ooga bixin man laa shariba ninaan waxbaan biyo cabin, cunug yaraa uur ku jiro ku wadaa, man laa shariba midaan marka waxaa weeye aan biyo cabin, walaa akala aan waxba cunin, walaa nadaqa aan hadlin, wala istahalla aan qayliyin, fa milu daalika kaas oo kaleeto yudallu waa la buriyaa dhiiggiisu yidhi. Nin musiibo buu ahaa. Faqaala rasuul lahi sal ly slam, rasulka ilah wuxuu yidhi: inamaa in kalmee huwa asaga min ikhwaani lkuhaani kuwa wax sheegsheegee kitaab gaablowga ah saaxiibadooda way. Ninka nabi sal slam ku yidhi kan waa min akhwaani lkuhaani kuwa kitaabada waxaa weeye wax dadaya oo ciraafiinta ah saaxiibadooda wayu ninkan. Min ajli sajcihi waxaa weeye hooriskiisa siduu isku saaray wa siduu hooriska isku saaray, alladii sajaca uu marka waxaa weeye isa saaray oo muxuu yidhi: man laa shariba walaa akala walaa nadaqa wala istahalla famithlu dalika yudallu. Sajci buu ka sii daayay ninkan. Wuxuu yidhi nabiga sal ly slam marka waa min akhwaani lkuhaani kuwa waxaa weeye kuhanada ah saaxiibkood iyo walaalkood way. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Hurayra. Qadiyad dhacday waqtiga nabiga sala allahu alayh wasalam buuna ka sheekaynayaa. Laba gabdhood oo reer Bani Hudayla baa isdiriiray, mid baa dhagax qaato midda kale caloosh ku dhufatay, uur bayna ahayd gabadha kale, ayadii iyo cunugay uurka caloosh ku wadii labadiiba way isla dhinteen. Nabiga wuu kala xukumo, wuxuu u xukumay cunugii jiniinka ah, wuxuu u xukumay addoon ama addoomi waxaa waye in la bixiyo. Ama islaantii weyneyd qabiilkii ka dhaltaa waxaa la diyada iska bixiya, diyada iska bixiya. Waxaana la siiyey xoolihii wiilkii ay islaanta la dilay dhashay, ninkeedana uu qaadanaya dhaxalkii.
Qayb buu ka qaadanaya, ilaan waa qofkii dhexlahayay unbaa uun soo galaya, kadib baa waxay u gudbaysaa warasadii kale ayay u gudbaysaa. Xadiid marka waxaan ka qaadanaynaa waa asl nooc ثاني min anwaaci alqatl, qatl camdi. Waxaa weeye qatliga labu qaybsamaa, midna waa camdi, midna waa waxaa weeye غayr camdi. Marka diyada nabiga muxuu saaray? Qabiilka kale artuu saaray, qabiilka kale artuu saartay. Shiwul camdi wixii dhihi jiray. وعن عمران بن حسين رضي الله عنهما أن رجلا عض وقنيني يد الرجل نين كلا غعنتيسو قنيني، فنزعه يده غعنتيسو مركا وكيرجست، فنزع ولبودي ويده غعنتيسو من فمه، غعنتي ونينك قنينه غعنتي ولبودي، غعنتي هدو لبودي ilka fiican soo muulahayna. Fawaqacad waxaa dhacday taniyataahu, labadii fool baa ka dhacday, labadii iliga horaa soo raacay. Fakhtasamuu way doodeen ila nabiy sala allah alay slam, nabigaa loo xukuntamay. Faqaala markaasaa nabiga wuxuu yidhi waxaa waye ayacaddu muu qaniinahayaa, ayacaddu ma wuxuu qaniini axadukum axadkiin akhaahu walaalkii miyuu qaniini, kamaa yacaddu alfaxlu ratiga siduu wax u qaniina miyuu walaalkiin wax u qaniini, laa diyata laka, wax dhiigood leeda ma laha. Cimraan ibn Xusayn ayaa xadiidkan warinaya, wuxuu leeyahay nin baa waqtigii nabiga nin kale qaniinay, ninkii la qaniinay hadda markuu xanuunsaday gacantii buu la booday, gacantii hadduu hirjiyo labadii ilig baa soo raacay, ninkii hadda khasaara ku dhacay, laba ilig baa ka dhacay. Show wuxuu iska yidhi iligii waxaa weeye ridaba diyaad lahayd aad ku heli lahayd, bal ninkan dacwe. Nabiga maxkamadda iskula tageen, nabiga qadiyadda ku xanaaqa wuxuu yidhi war qofkiin miyuu walaalkii u qaniini sida waxaa weeye ratiga wax u qaniini, wax diyo ood leedahay male meesha ka cali, adaa walaalka ku xadgudbay oo waxaa weeye ku xadgudboo qaniine, dhiiggiisi marka waxaa weeye ilkihiisi saasaa hadur looga dhigay way. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidkan inay xaaraan tahay qof muslim in la qaniino, qof muslim in la qaniino inay xaaraan tahay. Maxaa yeelay ilka oo sidaa u qaali ahaa ayaaba hadur looga dhigay liajli qaniiniye sabab uu sameeyey, oo weliba maba aha dabeecadda ibni aadam. Dugaag baa wax qaniinay, adima dugaag baa tahay mise xoolaa tahay markaad wax qaniini ya maya. Hadda ninkan muu qaniinin, markii la qaniinay ninkan muu qaniinin, gacantii buu la booday, gacantii hadduu la booday ninkan labadiisa ilig baa soo raacay, diyaad ku heli buu lahaa, diyana uu ku waayay. Waxaan kaloo kan qaadanaynaa inaad isdifaacdo markii lagu soo weeraro. Ninkan muxuu sameeyey? Gacantiisu dhuftay, waa difaac, nooc min adifaac wa. Haddii lagu soo weeraro inaad isdifaacdo, saa'ilkaana waxba ma laha. Nin baa ku soo weeraray, waad ka baxsan weydi, wax muslim oo kaa ehbinna meesha ma joogo, saddex jeer baad iska ehbin, war allaha allamaya, war muslim mata, war iga istaag, war iga istaag. Hadduu diido dagaal baad ku qaadi, hadduu dhinto dhiiggiisa waa hadur, ila waa saa'il. Ninkan marka saa'il buu ahaa, ilkiisa muxuu ku waayay? Isagaa saa'il ahaa. Ninkan wuu isdifaacay, ninkan marka mudaafica linafsihi ah, haddii la dilo waa shahiid, haddii isaga la dilo waa shahiid, diyadana waa laga qaadi kan, ilaan isaa saa'il ahoo ku xadgudbay walaalkii. Hadduu asaga wax dilana waxba lagama rabo, ilaan wuu isdifaacaye, wuu isdifaacaye. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in loo xugun tagmo dadka ahlu khayrka, culummada iyo dadkaad ku tumaysa markay qadiyad ina soo dhex marto, xugun sharci ah inaad dadka diinta ku tumaysa u tagto. Haddii markay aqliyadaa dhacdo aad maxaakiimtan gaaladii oola orodo, adaaba diintaada markaasay fiihi nadartay. Marka waxaa laga rabaa markay qadiyadan camal ku qabsato inaad tiraa war kitaabka Ilaahay waxay diinta Ilaahay ka qabtaan iskula xukuntan. Haddaad isla ogashiin sidii maalin ninku waxaa weeye ka sheegaynaysa maxaa Cabdimul hadday kugu dhacdo waa halis. Nin gaal ayaa wuxuu leeyahay war diintiin islaamka ku kala baxno, nuu kala bixi. Kii muslimkaana wuxuu leeyahay maya, maxkamaddan aadi. Masada waa maqashaa malaynaya. Marka waa halis wey. Dad waxaa jira bimujarad ismi iska wata islaamnimo. Ninka diidahaya diinta Ilaahay, nin gaala uu leeyahay warniyo kitaabkiina iyo diintiina aan ku xukuntanna waxay ii xukunta anaa ogol, asagana diidan ka war Muslim ya muslim maa kaas ninkaa diidan muslim maaha. Kitaabka Ilaahay meeshuu gaal ogol yahay isagaa diidan. War culimmadiina aan u tagno oo ha noo xukunto, aan ku kala waxay xukumaan baan raalli ku ay gaalka leey. Asaga wuxuu leeyahay maye baashana gee kaa marka islaam ma agyaallo way. وعن الحسين بن أبي حسين البصري قال حوير حدثنا جندب في هذا المسجد مساجد كم نور رميو وما نسينا منه حديثا هل حديث منا هلمامين بور مساجد كان أيو نو ورمي هل حديث وقرن منا هلمامين. وما نخشى كما بقينون أن يكون إنه هذا جندب نينك جندب ليرادنا كذب إنه كبان شيء على رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله إنه كبان أبورتنا كما يابينون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جندب حيرو رسول الله وحيري كان وحاءها في من كان ضدك هراء ها كان وحاء في من كان قبلكم dadkii idinka inaga horreeyay rajulun nin baa ahaa bihi ninkaas jurxun dhaawac baa ku yaallay, jurxun dhaawac baa ku yaallay. Fajazica wuu argagaxay, wa akhada wuu qaatay sikiinan mindi buu qaatay, mindi ayuu qaatay. Faxaza biha yadahu, faxaza wuu ku gooyey bihaa mindidii yadahu gacantiisu ku jaray. Famaa raqa'a damu dhiiggii maba istaagin, dhiiggii maba istaagin xataa maata ilaa uu ka dhintay. Dhiiggiiba maba istaagin, gacantuu iska jaray, dhiig baa shaw naftaa ka baxday. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu yidhi cabdi addoonkaygi baadaranii binafsihi naftiisuu ilaga degdegay, faxaramtu calayhi aljanna anigana jannaan ka xarimay. Xadiidkan waxaa warinaya Alxasan ibn Abilxasan Albasri. Xasan Albasri ninka la magac taabiciga ah wuxuu leeyahay waxaa noo warramay saxaabiga la yidhahdo Jundub, Jundub ibn Cabdullaahi Albajali ayaa noo warramay. Masaajidkan buuna noogu warramay, wuhi masaajidkana waa Masjidu Basra, Masjidu Basra waa u warramay. Mananaan hirmaamin buuri siduu noogu sheegaan u haynaa. Kamana baqaynuuna ninkaa Jundub ibn Cabdullaahi Albajali inuu nin been sheegi yahayna ogama baqaynuuna oo rabnay nabiga ku been abuurnayo. Qisadu noo sheega waxaa ahayd buu yidhi waxaa jiri jiray nin ummadihii hore ah, rajul baa ahaa oo ummadihii hore ah, dhaawac baa ku yaalay ninkaas. Dhaawacii baa uu dhibay oo cabbaar buu la maraday, wuu argagaxay xanuunkii wixii waxaa uu keenay nafta baa isdhaafis, mindi buu qaatay rab gacantuu iska jaray, dhiiggii maba istaaginba, dhiiggii suu u socday ilaa ay nafta ka baxdo. Famaa raqaa damu dhiiggii maba istaaginbo ilaa an faaraqat alxayaatu, ilaa nafta ay ka baxdo. Ilaahay baa markaa la hadla wuxuu yidhi addoonkaygan wuxuu ilaga degdegay naftiisa, anigana jannaan ka xarimay. Waa isticjaal rajuli bilmowt way geeri buu uu ku degdegay, anigana jannaan ka xarimay. Marka arrintaas waa ablaqu, arrintan waxaa waaye inay janno laga xarimo waa ablaqu fi radci wazajri waltakhwiif. Qofka inuu naftiisa dilo halis wey, naar buu ku mutaysanaya, naar ayuu ku mutaysanaya. Xadiis mar waxaan ka qaadanaynaa qofka oo isaga isdila inaysan bannaanayn, mana bannaana arrintaas iyada ah. Xadiidkan waa asal buu u yahay buu yidhi Ibnu Daqiiq alciid nafta weynankeeda iyo meeshay ku fadhido, ama insaan ha ku jirto ama ghayrkii. Qofkan waxaa weeye inuu iska ilaaliyo oo uusan ku xadgudbin naftiisa. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa sharciga ummadihii hore sharci buu noo yahay hadduusan khilaafin sharcigeenna. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa sabar in lagu sabro balaaga dhibaato markay kugu dhacdo inaad ergagaxdo ma aha, inaad Ilahay ku xamdido oo Ilahay barido. Xadiidka marka waa xadiidka aad u qiimo weyn. Qofka muslimka ah sidiisa waxaa weeye inuu asaga naftiisa isdilo looma ogolo, ama sun cab oo isku dil, ama xadhig isku xir, ama qow dheer iska soo tuur, ama xabad isku dhuf. Shaygaad isku disho, nabiga sal ly slam xadiid kale waxaa sugan uu yidhi qof walba maalinta qiyaamo waxaa lagu cadaabahayaa wuxuu asaga isku dilay. Haddaad sun aad cabtay, suntaas ayaa lagu cadaabay maalinta qiyaamo. Haddaad qow iska soo tuurtay, qowgaasaa maanta o dhan lagaa soo tuurahayaa, ciqaabtaada taasay noqon.
Qowgaasaa lagaa soo tuuri, waad burburi, haddana meeshaa laguu celin, waa laga sidaasaa laguu ciqaabi ilaa dembigaas lagaa gudo, oo marka dambe waxaa waaye dembigaa lagaa soo dahiro. Haddaad mindi isku qowracday, mindidaasaa maanta o dhan oo adiga laguu qowrici. Haddaad dab isku riday, dabkaasaa laguu shid. Nin walba wuxuu isku dilay ayaa lagu cadaabay. Saa daraaddeed inuu qofka muslimka ah uu isdilo dhaqan muslim ma aha. Waa dhaqan marka waxaa waaye gaalada iyo dadka aan marka stresska iyo murugta aan iska xajin karin ayaa sameeya. Qofka muslimka ah naftiisa marka waxaa waaye ilaa ay tii Rabbi oga imaanayso inuu asaga isku degdego oo isdilo ma aha. Nabigeena sal ly slam wuxuu nooga qisooday oo fii Saxiix Muslim sida ku sugan, nin dagaal nabiga kula jiray oo la socday oo gaalada la dagaalamaya, aad u dagaal inkaarnaa, ayuu nabiga yidhi. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, ninkaa waa min ahli naar, isagoo nool oo dagaal ku jira waa min ahli naar. Qadiyadii nin saxaabi bay aad ugu adkaatay. Ninkan hebele uu yaqaano oo haddana dagaalka bale ragga ka dhacday oo geesida aan soo noqonayn siday u dagaalamayaan uu le seebuu nabigu u dhahay waa ahlu naar. Qadiyaddii markii inuu dhabagalo, qadiyaddii baa ninka saxaabiga aad u taabatay. Ninkii buu dabagalay. Wuxuu yidhi, dagaalka inta lagu jiray ani waxaa waye dan kaleba ma lahayn, ninkan baan fiirinaya wax uu kun aakhirkiisa noqon doono, ila nabigaa noo sheegay inuu ahlu naar yahay. Saan u daba socday buu yidhi, dhaawac baa gaaray ninkii. Dhaawac hadduu gaaray, warankii uu watay ayuu intuu qotamiyey buu caloosha uu ku toosiyey, markaasuu isku riday, warankii baa gadaal ooga baxay, sidii buu ku dhintay. Markaasuu nabigu usoo warramay, wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, ninkii aad noo sheegtoo tiri waa min ahli naar, asagaa isdilay, anaa fiirinay. Waa nin mujaahid oo dagaal ku jiray oo meeshii ugu fadli badnayd taagan ayaa naftiisa oo isdilay, weliba dhaawac gaalo oo israaciyey, ayaa marka cuquubadaas uu marka waxaa weeye uu kula kulmay oo naar uu ku mutaystay. Marka waa halis in lais ilaaliyo oo qofka muslimka ah naftiisa inuusan ku degdegin, oo marka waxaa weeye sida nafta walaalihii kale uu ilaalinayo isagana uu isku ilaaliyo, oo naftiisa uusan haddaad sun cabto stress baa intaad tirahda aad sun cabto, adduunyadan baa waxoogaa maalmo intay wax sigaa noqdeen aad sun cabto. Weliba dadka aan diinta aan baranin ee badanaa gaalada ku ta'athuray ee gaalada dhex fadhiya, howlahaas badanaa stress baa isku dileen iyo fulaan waxaas xarig bay isku xireen oo ismarjiyeen, waxaasagaa u badan. Qof iimaan leh waa inuu Ilahay ku kalsoonaado. Wax kastoo adduunyadan kugu dhaco, dembi kasta ood gasho, is ilaali inaad howlahaas aad ku dhaqaaqo si aad naar ugu mutaysanin, oo nabigeena sal ly slam uu noo sheegay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.